King CK oo guursaday gabar 23 jir supermodel ah. Mid ka mid ah haldoorada nolosha guusha ka gaaray, caana ka ah baraha bulshada, ayaa hadda macsalaameeyey marxaladii singalnimada. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Kirish iyo marwada uu dunida ka calmaday Sabriin Cariif Cabdulaahi Manaal ayay caawa qormadeena dul taagan tahay. Habeenkan taariikhiga ah, shirkaddan waxa ay hambalyo farxadeeda wadata u diraysaa 23 jirtan cilmiga u saaxiibka ah, Queen of Ladies Sabriin Manaal, iyo boqorka YouTube-ka King CK. Lamaanayaashan nolosha midaysay xiriirkooda caashiqa waxa uu soo bilowday sanad ka hor, mirihiisana waxa ay guran doonaan 14-ka February oo ku beegan maalinta jaceylka adduunka. CK, 27 jirkan dhoolo cadeynta u saaxiibka ah, waxa uu hantiyey mid ka mid ah gabdhaha ugu quruxda badan ee ku nool Yurub, Austria. Xidigtan waa supermodel soo saarta dharka ay xirtaan haweenka ku nool qaaradda Yurub. Dumaashi Sabriin Cariif Manaal ayaa nolosheeda badi ku qaadatay magaalada Salzburg ee Austria, halkaasi oo ay sidoo kale ku qaadatay darajooyinkeeda kala duwan ee waxbarashada.
Kuwine. والعديم وأنا في
Saaxiibkeen King CK ayaa sanadkan waxa uu yahay sanadkii farxadda, maadaama uu ka degay doontii kelinimada. Mucaashaqiintan meherkooda dhacaya 14-ka Februari sanadka 2021-ka ayaa xujo aan la furi karin uga tegay da-yarta ay isku shaqada yihiin. Qoyskan Durdur Media waxa ay dhambaal dardaaran leh u jeedinaysaa: ka digtoonaada nacabka idinkala warami doona mustaqbalka ee xajiya noloshiina quruxda badan. Warbixintan waxaa diyaariyey maskax maalka ahna hogaamiyaha Durdur Media, Maxamed Muuse Amiin Gulfaam, farsamadii Liibaan Shoorla, soo jeedintii saaxiibkeen Xasan Toob. Tan iyo kulanti dambe, walaalkeen King CK iyo dumaashi Sabriin Manaal waxaan leenahay: noqda kuwii isku waaraa oo ubad kheyr qaba kala helaa. Aamiin, aamiin, aamiin.
Bulshadii Banaadir ku noole dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.